Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkayga Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Waxa ay garab taagan walaalkay Halabuur Cawil Bile oon leeyahay baryahan weyn kala baadno weyn kala garanaysaa boqolne. Soo dhow walaaqaale. Okay, bye.
أنا متناسلة والله أنا dhaqaajteen. وعليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب qaaliga aad mahadsantihiin.
Wadana
Inta yaabtay iyo inta naxdayba. Waa anagii Laki oo si wadajira uga soo muuqanay kanaalkeeda Laki Show, Kanaalka janaalada eryada oo maraya 71,000 oo 72,000 oo subscribe.
Haye. 72 waxba kaa Inna lillahi. Waa la cararinayo.
Janaalku waa gurguranayaa.
Gurguran.
Ee dhow jeer baarkeedoo idin guubaabinaysa. Waxa weeye waxa ka dhimani waa dhowr iyo 20,000, waxa dhimani waa 28,000 oo subscribe ah.
Walaalintaa.
Hal mar intaad hadda saa u qaadaan oo saa u hinjisaan la garan waayo saa ugu tuura. Waayahay, ama daaqadaba ka lalaliya.
Waydka.
Ah, waka.
Haye.
Intaa kadib waa ku dhawey walaal janaalkaaga, aad baan ugu faraxsanahay inaan kaa soo muuqdo.
Thank you. Thank you. Loogi.
Layla amar dambe ku soo waa dhamaystay.
Loogi baa galay. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno. De haya caawi naga daadaya.
Asxaabta ku sheegaysaa ka mid ahay caawa waxaad rabtaa inaad ka hadasho.
May adaa furay barnaamijka.
May ku soco waaya.
Adaa furaya.
May wada horta soco.
Caawa waxaan doonaynaa inaan ka hadalno fanaanada weyn.
Fanaanada weyn.
Ilaahay baa weyne.
Ilaahay baa weyne.
Ee carabiyada.
Ee carabiyada.
Mise waa carba?
Waa carbo.
Adigu waa nada alkhaliiji maa la dhihi jiray?
Alkhaliiji maa la dhihi jiray?
Mise alkhaluuji?
Mise alkhaluuji.
Adigu ma garanayo.
Adigu ma garanayo.
Balse laakiin fanaanadan weyne raggii Soomaalida ay isku haystaan.
Balse laakiin Weyne hablihii Soomaaliyeed isku haystaan.
May raggii.
May dumarkii.
Arrinkaas ayaan rabnaa inaan ka hadlo.
Arrinkaasaan wadnaa.
Ha weydikaa.
Waydikaa.
Haddaba fur barnaamijka Cawil.
Haddaba ku soco barnaamijka Laki.
Walaa saxoo ku baryaa dabe.
Dee adigu intaa ku dhegaysanaa sidii guriga hadal. Waa kaa daba dhahayaa.
Anaa imku dhegeysanaya hadal haddaba.
Haa, dee aad markaa inaad diiday.
Haye, anaa imku dhegeysanaya hadal.
Waayahay.
Haye.
Horta gabadha niyow taariikhdeeda ma hayno.
Ma hayno taariikhdeeda.
Laakiin taariikhdeeda wuxuun way isku dayi doonaa.
Waan isku dayay.
Gabadh Yamaniyada,
Sawirkeeduna sawirkeeduna uu naxiijiyeba.
Haa, waa gabadh aad u shidan oo hablihii Soomaaliyeed iska fadhiista ku tiri.
Fadhi iyadoo 40 jira welibana.
Haa, hablihii Soomaaliyeed iska fadhiista bay tiri.
Haye.
Waxaa jira sawir la wareejinayo wiil dhowr iyo 20 jir, 25, adugu dee oo carab oo iska nacnaaxeen.
Haye. Waa run.
Aniga xitaa iga yar.
Haye.
Anboo ka yara waayahay gabadha. Marka adigu waxa weeye dadku waxay lahaayeen wuu qabaa.
Wuu qabaa dadku.
Laakiinse waa wiilkeedii.
Waa inankeedii.
Hablihii Soomaaliyeed waxay soo dejiyeen in la guursaday. Iyagoo ragga Soomaaliyeed isle ku cabo waxaad tirahdaa gabadhaad ka daba dhareerinayseen.
Waa la guursaday.
La guursay iyagoo ka wadaa.
Haye.
Laakiin wiilkaas lama muu guursan, lama guursan baan soo waday. Muu guursan ee waa Haa.
Ee waa hooyadii weeye. Ina heer waxay gabadhaas maraysaa in ilmaheedii la idhaahdo waa ninkeedii, yacnii da iyo weynida daraadood.
Markaa maasha
Haddana junior aniga iga nacnacsantaytii tolo.
Haye.
Maxaa saa u garta walaal qaali?
Waa lacag ay qarasha. Nacala bahal nacdada meesha ku jirta waa kala fogeysay.
Horta dumarku Horta mid baa kuu sheegaya, dumarku waa dameer la bilay.
Lacagta maaragtay. Dameer La bilay.
Dameer la bilay weeye. Haa.
La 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 la. Waa xunta sheegtay.
Kowdhe.
Ku soco.
Dameer la bilay weeye.
Haye.
Dumarkuna waa gacan ku hayn iyo baaba. Gabadhu hadday gacan iska qaado khaaqdeeda waa laga carray, waxay soo saataan.
Dumarku waa dameero la bilay. Ay aniguna sida walaashay sheegtay.
May, war dumarka ay ku dar, dumarka ay ku dar.
Laakiin waxay dameero la bilay.
Ay yacni de May dhegeyso.
Oo
Sheeko looga hablaha ay ku dirin dee. Eeg, waa mahmaah baa la yidhi.
Eeg, horta Alaabada.
Eeg, waa mahmaah Soomaaliyeed oo tirahda dumarku waa dameer la bilay, dumarku waa gacan ku hayn iyo baabah, wax noocaasa dee ma garatay? Ee anu macaayo dameero macaacdaha, dameero macaac ma iraadee.
Waa raggu waa geel la bilay. War mamaadaas iyaga.
Rag waa xoolo la bilay dhe.
Ya.
Xoolo la bilay wey.
Xoolo dadka gacan ku hayntaad sheegaysaan ee khatar tahay.
Horta wallaahi dumarkii rag welibana isku sii mid maaha. Dumarku waa qarash iyo baabah. Markaa qarashka gabadha 40 jirka hooyadii like sidaa u yareeyay ya.
Wallahi horta mid baa maalin shaah ka dhargiya, qarash maanan gelin.
Qarash shaacad ka dhargisay.
Ka muuqday shaahi saasay u nuureysay, sanjibili waxbaa lagu daro, udugeeda waa la yaaba.
Udugeeda la yaabay.
Ha, marka dumarka ha ugu roonaada, ugu roonaada.
Dumarka qarashaadka.
Horta inta gabadh soo gabadh yamaniyada.
Sax.
De kolley Dhibaato badanna way jirtaa. Haddii ay raggu yidhaahdeen dee gabadhan waa carabiyadoo laga daba la macmacaanaynayo, dee ha ka cadhoonino idinkuba nin gaalaayo indho buluuga leh oo shil galay oo maalin dhaweed la xukumay oo xarig loo geystay oo afka yara xidhay oo baa jiroo lahaydeen ninkan uma qalmo in la xidho.
Ayaan daba cararin. Uma qalmo.
Iyadoo de gabadhan gabadh yamaniyada oo gabadh Islaama.
Waxaa la yidhaha ninka
Waa gabadha Islaam tahay, weliba dhaqankeena shabahda, inkastoo da yamaniyiinta maaragtay iyo Soomaalidu aad iskugu dhaqan dhow yihiin Xagga dhaqanka.
Waa sax.
Garanaysaa? Jinsiyadda ku kala duwan yihiin bo iskuma, laakiin dhaqan ahaan, diin ahaan way is shabahaan.
Dhaqan ahaan way ishabahaan.
Marka laga hadlo, laga reebo jinsiyadda iyo afka marka laga reebo. Marka midaynu isku dhaqan hayn, isku diin hayn, isku af hayn, isku awtaad hayn, waxaynu wadaagnaba aanay jirin.
Ayaan daba cararnaa.
Waa dee daba yaacdeen oo
Haddaba ninkaa waxaa la idhaha magaciisa ma taqaanaa?
Ma ninkaa la daba yaacay?
Haa.
Alla ma ilowdaani.
Sunta dumar, sunta ragga ka ilmeysiisaa.
Yuu kaga ilmeysiiyey?
Dee idinka nooceynan bidaarta halkaa idin tagtay.
Laa ilaaha.
Ee indhaha akhrayda galeen.
Waa waayahana gabay.
Markaas ninkaasu ninkaas horta waa nin gaala, waxaan u sacabtunamaa, waana ninkiis galoo dil galay dee kowdhe.
Aad iyo.
Hablaha Soomaaliyeedna way buunbuuniyiin quruxdiisa, u quuri waayeen inuu xabsi gala ninkaas. Laakiin wax loo quuro weeye, sababta ah waa gaal dee. Laakiin nada horta dumarka Soomaaliyeed way shabahdaaba gabadhaasu.
Inaga naga luntay moog.
Haa, way shabahdaa dumarka Soomaaliyeed.
Wadada Soomaaliya ma garanaysaa? Libaax baa Afrika ku dhintay. Taalaa loo sameeyey. Libaaxa waxaa la oran jiray maxay, face ayaa la oran jiray.
Wala mad ii dhiibaysaa?
Maraykanku ku dhintay.
Ma run?
Wallahi bilahi wuxuu ku dhintay Maraykan, Kenya leey. Duurjoogta Kenya. Wuxuu ahaa dilaagii khatarta ahaa ee Kenya maamulayay maga beerta xayawaanada Kenya. Wuxuu maamulayay muddo ku dhow 12 sano. Wuxuu 2021 ka dhawey. Adduunka oo dhan caan buu ka ahaa. Muuqaaladiisa waxaa daawan jiray milyan ayaa ugu yaraa. Boqolaal kun buu daawan jiray.
Oo suu muuqaalka u duubi jiray markaa
Dee waa laga duubi jiray. Dee marka laga duubay lasoo geliyey, magaciisa lagu qoro, caan buu hayo, bug uu qarxi jiray. Ma garanaysaa? Maalmo dhaweyd buu dhintay. Soomaalidana wax walba way jecel xiraadeen. Bal libaaxa annagu naga baxsaday, berigii dagaaladu xaggaa u qaxay, hero buu ahaa. Dadadadadada marka Soomaali warba halkan duurjoogkii buu ku noolaa.
Oo Libaaxi.
Marka annaga eeg macalkaayr indhaha buluugaale maate la xukumay, annagu naga baxsaday, annagoon dhalnay ma ogidina, diin kale u qaatay, wuu tahriibay.
Diin kale u qaatay doon.
Waka Markaa Nada waxba ma jecelna, anoo bumbuun.
Waa waxaynu u jecelnay dee. Adu calaa kulli xaal.
Nada waxaan oran karnaa waa gabadh dhaqanka Soomaalida shabahda, inkastoo Soomaalidu ay isku dhaqan yihiin. Sidoo kalena waa gabadh qofka aan aqoon u lahayni ee aan miidiyaha la socon haddii la soo waranayo waa gabadh Soomaaliya.
Soomaaliyada been maaha. Haddaba su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Nada maa la guursaday imika mise lama guursan?
Lama guursan.
Waa inankeeda wax sawir kula jira.
Sax.
Okay, waa yahay.
Weli raggii doonaya Nadaha isdhiibina.
Haye, waay.
Oo idin soo ogaada.
Hablaha Soomaaliyeed maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula taliya nadoo kala noqda.
Daha maadaama Nadi 40 jir imika gashay, mise kor buu dhaaftay?
Isdhiibina leeyahay, isdhiibina, isdhiibina.
Haddana waa taa shaxshaxdeeda inanta yara 15 jirka.
Horta Nada waa gabadh fanaanada. Odaygeeduna wuxuu ahaa fanaan. Ninka yar ay dhashay odayga ka dhalay oo ahaa musician weliba. Wuxuu ahaa raggii fanka kusoo daray ee fanka ku barbaariyey ee markii dambena guursaday. Iyadoo 17 jir ay isbarteeneed fanka soo gashay. 18 jir buu ku guursaday. Dhowr iyo 20 jirna way ku dhashay, mise 18, 17 jir buu, 16 jir buu kusoo gashay, 17 jirna wuu ku guursaday. 18 jirna way ku dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka inankeeda maanta iyadii baa 40.
Iyadeedu 40.
Marka inankeedu daim soo noqonaya, maasha Allah. Marka waa inankeedu curad. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonaa, waxaan iga tegaya sida ayaa maanaa Allah. Xaggayga dambena waxaa ka qaylinaya shimbiro aad u fara badan.
Shimbiro Waana jawi degan dee.
Oo runtii haddaan ku qabanno kamarada waa mugdi, arki maysaan. Balse Geedkaasi meel la taabto male, wada shimbir.
Berri baan igu qaban.
Ka kale dhinacan ku jira wada shimbir. Kaan bartaa ka arkaya Haa, way rasaysan yihiin.
Alla, caadi rasaysan yihiin.
Macnaha shimbiraha bartaa ku jira haddii aan qiyaaso waxay gaadhayaan 2 milyan. Macnaha kumanaan kuma qiyaasi karo. Ma garanaysaa? Waa intaa isheedu arkayso oo qura.
Aad iyo aad, waa mahadsantihiin idinkuna.
Intaynu muuqaalka ku xukumidan aad baynu idiin salaamaynaa. Waxaa soo qayla haddaad maqlaysayna waa shimbiraha ee nagu qaata.
Subscribe.
Haddaad muuqaalka barta soo gaadhayna waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe, like, share, comment aad la sii wadaagto.
Inaad subscribe.
Dee gabadha yara gaabanna aad kor soo qaadaan.
Haa.
Ilaa waa ka dheer, waa isku gaadhay.
Dheereeya walaal.